بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illahi wa Asmaa'ihi Alxusna, fasalkiisa labaad oo ku saabsan sifaadka. Qaacido ayaan kasoo qaadanay oo keli ah, waa qaacidada ah sifaatka Allah subxaanahu watacaala inay kaamil yihiin oo wax nuqsaana ayna ku jirin dhinac waliba. Waxuu sheekh usoo daliishaday samciga iyo caqliga iyo fidrada intaba. Samciga waa iska cadda, aayadaha Qur'aanka u daliila, walilahi almathalu alaclaa. Caqligana laba masalo kasoo daliishaday oo ah axad weliba jira inuu tilmaan leeyahay, tilmaantaasi markaas ay tahay mid naaqis ah amase mid kaamil ah. Marka midda Allah uu ku tilmaamaya waa midda kaamilka ah, sababtoo ah waxa kugu daliil ah addoommada wuxuu ka anfiyey, u diiday inay mutaysteen cibaado, wuxuuna ugu diiday nuqsaan uu ka sheegay. Mid waliba nuqsaana laga sheegay. Marka waxaa kasoo baxda Allah subxaana watacaala maadaama asla cibaadada mutaystay inuusan wax nuqsaana lahayn. Qodobka labaadna wuxuu yidhi makhluuqaadka waxaan ka aragnaa kuwa kaamil ah, kamaal ayaga u qalma. Marka kaamilnimadaas waxaa siiyey Allah subxaanahu watacaala, isagaa ku manaystay. Axadkii kamaalka bixiyey isagaa ku habboon marka kamaal. Taasina waxay u daliiltahay Allah inay tilmaamihiisu kaamil yihiin. Wuxuu kaloo kusii daray fidrada iyaduna, oo qofku makhluuq wuxuu ku fidraysan yahay haddii aan fidradiisa laga bedelin in Allah subxaana uu jecel yahay, inuu weyneynayo iyo inuu caabudayo. Intaasna waxaa lagu waajahaa axad kaamil ah, axad kaamil ah mutaysta. Marka markuu kamaalkiisa ogaaday kadib ayuu jeclaaday oo weyneeyey oo markaasuu caabuday. Wuxuu usoo gudbay sidoo kale tilmaamaha Allah subxaana watacaala in ay wada kaamil yihiin. Markuu kasoo hadlay tilmaamaha naaqiska in Ilaahay lagu tilmaami karin. Tilmaamaha naaqiska marka laba ay u qaybsamaan: kuwa waa naaqis min kulli wajhin, kuwaas idlaaqan Ilaahay waa laga anfinayaa. Kuwana waa kuwo wajhi haddii laga fiiriyo si loo eego naaqis ah, si kale haddii loo eegana kaamil ah. Marka markaas ay kaamilka yihiin Ilaahay loo sugaya, marka naaqis yihiina waa laga anfinaya. Wuxuu usoo qaatay sifaat kale, sifaat almuqaabala, sida makriga, khidaaca iyo kaydka iyo istihzaa'a. Axadkii sameeya markii lagu jawaabayo isaga lagu ciqaabayo ficilkiisii jinsigiisa wax lamid ah, markaas Ilahay waa lagu tilmaami karaa. Laakiin markay mujaradka yihiin oo muqaabala ayna lahayn, Ilahay laguma tilmaami karo. Intaasuu qaacidadaas kusoo maray. Qaacidadeena maanta waxa weeyaan alqaacidatu athaaniya. Alqaacidatu athaaniya, sheekh wuxuu yidhi: baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa. Sifaatka baabkeedu waxay ka waasicsan yihiin asmaa'da, waa ka waasicsan yihiin. Asmaa'du waa ka waasicsan yihiin oo ka tirsi badan yihiin sifaadka. Cafwan, bilcagsi, sifaatku waa ka waasicsan yihiin asmaa'da, waa ka tirsi badan yihiin. Sheekhu wuxuu yidhi marka wadaalika, sidaas waxay ku dhacday oo sifaatku uga bateen asmaa'da, uga waasac noqdeen, lianna kula ismin, magac waliba, mutadaminun, wuxuu dimnisan yahay oo xambaarsan yahay, lisifatin, sifuu wataa magac waliba, kama sabaqa fi alqaacidati athaalithati min qawaacid alasmaa. Alqaacida athaalitha waxaa kusoo maray qawaacid alasmaa, magacyada Allah subxaanahu watacaala kuwooda mutacadigaana tilmaan inay xambaarsan yihiin iyo tilmaantaas xukun kasii dhalanayo, kuwooda laasimkaana inay tilmaan xambaarsan yihiin iyo magac. Marka magac waliba macno ayuu leeyahay, macnahaasna waa sifo Ilaahay uu leeyahay subxaana watacaala. Marka magac waliba wuxuu yidhi wuxuu xambaarsan yahay sifo, waa kow. Walianna min asifaati, sifaatka waxaa ka mida maa yatacallaqu biafcaali illahi tacaala, wax xiriir lale oo ku tacalluqa afcaasha Ilaahay, afcaasha Ilaahay uu sameeyo wax ku tacalluqo ayaa jira oo aan isim laga soo dheehanin ee laga soo dheehdo ficil Allah sameeyey, ficil Allah sameeyey laga soo dheehdo. Afcaasha Ilaahayna qaala wuxuu uhi: wa afcaaluhu laa muntahaa laha.
Afcaasha Ilaahayna ma dhammaato. Facaalun, waa mid samayn badan, facaalun limaa yuriid, mar waliba waxbuu samaynayaa, kula yawmin huwa fii sha'ni. Marka ficil waliba uu sameeyo waxaa ka dhalanaya sifa, sifa ka soo baxayda. Sifaadkii marka waa ka fara bateen asmaa'dii, sababtoo isim waliba wuxuu xambaarsan yahay sifo. Intaas ziyaada waxaa kasii ah ficil walibana wuxuu xambaarsan yahay sifo. Sheekh wuxuu yidhi: wa afcaaluhu, afcaasha Ilaahay, laa muntahaa lahaa, dhammaad ma laha, ma dhammaato. Kamaa ana aqwaalahu laa muntahaa laha, sidaasoo kale aqwaasha Ilaahay ma dhammaato. Qoraahda Ilaahay uu ku hadlay hadalkiisu ma uu dhammaado. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walow annamaa fi lardi min shajaratin, haddii dhammaan waxa dhulka ku sugan oo geed ah aqlaamun ay noqon lahayd, qalimo, qalimo hadday noqon lahayd, qalin wax lagu qoro, walbaxru, badduna, yamuduhu min bacdihi sabcatu abxuri, baddana markaas kadib ay soo ziyaadi lahayd toddoba badoo kale haddii lagu sii kordhin lahaa, badahan hadda jira 7 jeer haddii la laalaabi lahaa, markaas khadi laga dhigi lahaa midaad, yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin midaadan, baddii hadday noqon lahayd baddan oo toddoba badood lagu daray, markaas haddii laga dhigi lahaa khadi wax lagu qori lahaa, maa nafidat kalimaatullah, Ilaahay kalimaadkiisa ma ay dhammaan lahayn, ma dhammaan lahayn kalimaadka Ilaahay. Haddii geedahoo dhanna laga dhigo aqlaam lagu qoro, baddana 7 jeer inta la siyaadiyo intay hadda tahay khad laga dhigo, ma dhammaystirmi lahayn kalimaadka Allah subxaanahu watacaala. Ina Allaha casiizun xakiim. Marka aayaddan wuxuu ka daliishanayay kelimaadka Ilaahay iyo hadalkiisu inaanu dhammaad lahayn. Sidaasoo kale waxaan dhammaad lahayn afcaashiisa. Dhammaantoodna waxaa laga soo dheehdaa tilmaamo ayaa kasoo baxa, tilmaamo Ilahay lagu tilmaamo ayaa kasoo baxa. Marka tilmaamaha Ilaah iyo sifaadkiisu waa fara badan yihiin oo lama soo koobi karo, oo asmaa'da waa ka waasicsan, waa ka badan yihiin. Masdarka laga soo dheehdo marka sifaadka, iyagoo kitaabkii iyo sunnadii ah, sida asmaadu kitaabkii sunnada u yihiin, haddana waa ka baahsan yihiin oo waa ka fara badan yihiin oo ka waasacsan yihiin asmaa'da. Asmaa'da waxaa shardi ah inuu isim asagoo ah soo arooro, magac asoo Ilaahay u ah inuu soo arooro. Laakiin tilmaamaha, isim walibana tilmaana lagala soo baxa, ficil walibana tilmaan ayaa lagala soo baxaa. Afcaasha Ilaahayna cadad iyo xisaab male, tirsiga ka bateen. Wa min amhilati dalik, waxaa tusaale uhu yidhi shaykhu, manaa sifaat laga soo dheehday afcaasha Ilaahay oo aan magac laga soo dheehanin, waxaa tusaale u ah ana min sifaati Illaahi tacaala almajii'u, Ilaahay sifaatkiisa waxaa ka mid almajii'u, imaansho, walityaanu, ityaankuna xag luuqa ahaan majiigu u dhow yahay, waa imaansho isaguna, waalakhdu walimsaaku waa qabasho, walbatshu iyaduna waa iska ag dhow yihiin, waa ciqaab iyo qabasho weeyaan. Albatshu waa ciqaabistii, dharbaaxid ama qabasho, akhdiguna waa qabasho, imsaaguna waa qabasho weeyaan. Ilaa gayri dalika min asifaati, manaa Soomaaliga ciriiri weeyaan, annaga Carabiga naga wasaacsan yahay. Ilaa gayri dalika min asifaat, intaas iyo in kaloo oo ka badan oo sifaat ah, allatii laa tuxsaa, midaasan la koobi karin, oo laga soo dheehday afcaasha Allah subxaanahu watacaala ee aan laga soo dheehanin asmaa'diisa. Kama qaala tacaala, sida Ilahi yiri: wajaaa rabbuka. Aan tilmaamay hadda aan soo marno adila u sheegaya almajii, waxaa kugu daliila tilmaanta almajii ah, wajaaa rabbuka ayaa kugu daliil ah. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu fii dulalin min alqamaam. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, Ilaahay inuu u yimaado mooyaane, fii dulalin min alqamaam, soo uu imaana hoosas oo ka ahaaday daruur soo ugu imaanayo inuu u yimaado mooyaane, miyay wax kale sugayaan? Macnaa Ilaahay wuu imaanayaa maalinka qiyaamaha, Ilaahay wuu imaanayaa. Marka waxaa lagu tilmaamay ityaan, an ya'tiyahum Allahu, inuu Ilaahay u yimaado, imaasho ayaa lagu tilmaamay alityaan. Marka alityaan waxaa laga soo dheehday ficilkaas oo uu Allah sameeyey, dheehanin magaca, magac alaati la yidhaahdo ma jiro. Waqaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: faakhadahum Allahu bidunuubihim, Ilaahay dadka waa qabtay, dunuubtoodu ku qabtay, wuu ku ciqaabay. Marka akhdiyaa lagu tilmaamay Ilaahay, akhadahum Allahu, Ilaahay waa qabtay ahlihi, waa tilmaan Ilaahay uu leeyahay. Haddana magac La yidhaahdo alaakhid ma jiro. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wayumsiku asamaa, samada ayaa Ilaahay qabtaa, samaduu hayaa, an taqaca, ay lianlaa taqaca, inaanay ku dhicin, cala alardi, dhulka ayuu Ilaahay u qabtaa, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane inay usoo dhacday. Ilaahay samaduu hayaa oo isagaa celinaya, wuxuuna u celinaya inaanay dhulka ku dhicin. Marka waxaa lagu tilmaamay imsaak, qabasho. Wayumsiku samaa, samaduu qabtaa ayuu qabasho lagu tilmaamay, soo ma aragtid? Marka magac la yidhaahdo almaasik Ilaahay ma leh, oo tilmaantan laga soo dheehday. Ee tilmaantan waxaa laga keenay ficilkaas wayumsiku samaa ah. Afcaasha Ilaahay marka tilmaamo laga soo dheehdo ayaa jira weeyaan macnaheedu. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ina batsha rabbika lashadiid. Ilaahay qabashadiisu waa mid daran weeyaan, mid daran weeyaan. Axadkii ka mutaysta inuu qabto, haddii uu qabto aada u daran tahay qabashadiisu. Marka Ilaahay waxaa lagu tilmaamay batshi, batshiyaa lagu tilmaamay. Marka albaatish magac la yidhahda Ilaahay ma lahan. Tilmaanta xaggee laga keenay? Ficilkaana laga keenay, ina batsha rabbika, halkaana laga keenay. Haddaba waxaa jira sifaad aan magacyada laga soo dheehan ee afcaasha laga soo dheehan. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yuriidu Allahu bikum yusra. Ilaahay waxa uu idinla doonayaa fudaydka ayuu mar waliba idinla doonaya. Walaa yuriidu bikum alcusra, idinlana dooni maayo cusriga iyo culayska. Yuriidu marka ale Ilaahay wuxuu idinla doonayaa, doonis ayaa lagu tilmaamay. Yuriidu Allah, aliraadatu weeyaan macna aliraadatu, iraado. Iraadada marka magac Ilaahay uu leeyahay almuriid la yidhaha ma jiro. Almuriid magac la yidhaha ma lahan, macnaha adilada kuma sugnaan, laakiin sifa aliraada la yidhaahu leeyahay. Xaggee laga soo dheehday? Ficilkaana laga keenay, yuriidu Allah kaan laga keenay. Waqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna, Rabbigaan wuxuu u soo degaa, ila samaa'i dunya, samada adduunyada ayuu u soo degaa. Waana xadiid muttafaqun caleyh ah, mutawaatir aho, maarata Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkooda aimada dhan soo saareeno, xadiidu Abi Hurayra iyo jamaaco kale saxaabada ka mida ay weriyeen weeyaan. Xadiidkan marka muxuu sheegay? Tilmaanuu Ilaahay u sheegay ah annuzuul, soo degis ayuu Ilaahay u sheegay. Annuzuul, soo degistaa marka magaca la yidhaha Ilaahay annaazil ma lahan, laakiin ficilkaana laga soo dhehay, yanzilu rabbuna ila samaai dunya, halkaana laga keenay tilmaantaas. Khulaasadu marka waa maxay? Waxa weeyaan sifaatku waa ka waasicsan yihiin oo waa ka fara badan yihiin asmaa'da, sababtoo ah isim waliba wuxuu xambaarsan yahay tilmaan. Waa kow. Ziyaada intaas kasii badan waxaa sii ah markaas, macnaha halka haddii laga fiiriyo asmaa sifaat waa isla egyihiin, laakiin waxaa kasii ziyaada ah oo sifaadka ziyaada usii ah in afcaashana laga soo dheehan karo oo afcaashana lagala bixi karo sifo. Ficilada Ilaahayna wax dhammaada ma aha, mar waliba Ilaahay waxbuu sameeyaa. Waatana waa uu soo degay, waa uu qabtay, waa uu ciqaabay, waa uu hayaa. Waxaasoo dhan waa afcaal, waa imaanaya. Afcaashaasna waxaa laga soo dheehdaa tilmaan Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Yanzilu rabbuna, hadda waxaan kasoo dheehanay marka annuzuul, soo degis, inuu soo dego. Fanasifu Allaha tacaala, Ilaahay waxaan ku sifaynaynaa, bihadihi sifaati, tilmaamaha, cala alwajhi alwaaridi, qaabkay usoo aroortayna ugu sifaynaynaa. Walaa nusamiihi biha, mana ku magacaabayno. Ya falaa naquulu, sheekhu isagoo noo sheegay qaabkaas, falaa naquulu, oran mayno, ina min asmaa'ihi, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah aljaa'i, maadaama uu ku tilmaaman yahay sifat almajii, aljaa'i a ka mid oran mayno. Magaca Ilahay aljaa'i kama mid ahan. Marka waa cagsi, sifaadka asmaa'da lagalama soo dhex baxo ee asmaa'da sifaat lagala soo dhex baxaa, asmaa'da sifaat lagala soo dhex baxaa. Isimka marka waxa u shardi ah inuu isagoo sidiisa isim u ah u sugnaaday, laakiin ficilka sidaa shardi uma ahan, sifada sidaa shardi uma ahan. Sifada waxaa lagala soo dhex baxa asmaa'da iyo afcaasha, inta waa lagala soo dhex baxaa, iyadoo sideeda sifa u ah inay timaado shardi maaha. Ina min asmaa'ihi oran mayno, ina min asmaa'ihi, magaciisa waxaa kamid ah aljaa'i iyo alaati iyo alaakhid iyo almumsik iyo albaatish.
Iyo almuriid, annaazil, sidaa odhan mayno. Wanaxwu dalik iyo wanaxwu dalik. Wain kunna nukhbiru bidalika canhu, aanba ahaanu yidhi kuwo uga khabra Ilaahay magacyadan. Magacyadan Ilahay waa uga khabri karnaa, oo Ilahay waxaan dhihi karnaa Allah waa mid jaa'i ah, waa mid jaa'i ah, waa mid imaanaya aan leenahay. Markaas waa khabar aan ku khabrayno mooyaane, ma aha inaan ku magacaabayno, ee waa uga khabraynaa inuu yimaadaan sheegaynaa kaliya. Ilaahay waa mumsiku samaa aan odhanayna, Ilahay mid samada haya weeyaan, sidaasaan odhanaynaa, laakiin magac uga dhigi mayno. Ilaahay waa baatish, Ilaahay waa muriid, waa mid wax doona aan leenahay, muriidun limaa yuriid maa araad, wuxuu doonu doonaa oran mayno. Markaas waa magac ee waxaan leenahay uga khabrayna. Marka wuxuu yidhi waxaa noo bannaan shaykhu an nukhbira bidalika canhu, inaan uga khabarno Ilaahay, wanasifuhu bihi, aana ku tilmaanno. Intaasaa noo bannaan kaliya, laakiin magac uga dhigi mayno. Khulaasada baabkan marka waxa weeyaan, sifaatku waxay ka waasicsan yihiin asmaada, waa ka waasicsan yihiin. Jihada waxay uga waasicsan yihiin, magac waliba isim uu xambaarsan, magac waliba ama isim waliba tilmaanuu xambaarsan yahay, waa kow. Intaasna tilmaamihii waa kasii fara badan yihiin oo afcaashiyaa lagala soo baxaya, afcaashiyaa lagala soo baxaya. Marka meeshaas waxaa kaloo kaaga soo baxaya isim waliba tilmaanuu leeyahay oo tilmaana ku jirta. Nawa halkaas ku khilaafayna qolooyinkii diidi jiray in asmaada Allah subxaana wa tacaala ay macno leeyihiin, Jahmiyada iyo Muctasilada iyo aan ku diidaynaa meeshaas ku saarayna. Meeshaas marka waxaa nooga soo baxday in sifaadka Allah subxaana wa tacaala ay ka badan yihiin asmaada Ilaahay, oo isim walibaana tilmaanu xambaarsan yahay, ficil walibaana oo Allah kasoo fulay tilmaanu xambaarsan yahay. Marka baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa, ka waasacsan yahay baabka asmaada, jihooyinku uga waasacsan yahayna waad aragteen. Waxaa noogu xigta marka qaacidada kale, alqaacidatu thaalitha, in sha Allahu tacaala cashar kale soo xiga aan ugu gudbi doonaa hadii Ilaahay idmo. Intaasaan ku joojinaynaa. Baaraka Allahu fiikum wa fii juhuudikum. Allahu aclam.